Baabu salaati tadawuc, salaadii sunnaha ahayd baabkii lagaga hadlayay weeye. Tadawuc iyo nafli iyo sunna iyo manduub iyo mustaxab iyo murgabu fiihi iyo xasan waa alfaad mutaraadifa, macno keliyata ayay tusayaan. Waxaana la yidhaahdaa xagga luqada waa tafacul min adaaca, waa daaca oo tafacala laga bineeyo. Oo tadawuc kolka laleeyahay tadawaca tadawucan weeye, waana ficlu shayi tabarucan duuna ilzaamin min axad, wixii oo la sameeyo oo tabaruc lagu sameeyo isagoon ilzaam jirin oo cidna ayna ilzaam keenin. Luqada sidaasuu ku yahay. Xagga sharciga waxaa lagu yidhaahdaa maa talaba shaaricu ficlahu laa calaa wajhi lilzaam, waa shay shaaricu samayntiisa uu dalbay laakiin aan ilzaam loo dalbin oon laysku laasimin. Almatluubu ficluhu talaban hayra jaazim, kaasaa la yidhaahdaa. Xukunkiisuna waa maxay? Waxaa weeye annahu yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu. Ruuxa sameeya shayga sunnaha abaalmarin buu helayaa, laakiin ruuxii sunnaha iska daaya la ciqaabi maayo. Wa sunnatu lmuthaabu man qad facalah walam yucaaqab imru'un in ahmalah, sidaa wey. Wa salaatu tadawuci kullu salaatin dalabaha shaaricu hayra salawaati alkhamsi. Salaada sunnihii waxa weeye salaad sharcigu dalbay oon shantii salaadoodna ahayn. Wax kasta oo salaad ah oo sharcigu dalbay oon shantii salaadood ahayn ayaa sunno ah. Salaadu hadday matluub ayna ahayn oo sharcigu uuna dalbin, waxa weeye dee sunno ma noqonaysa mana asaxayso. Salaad aan la sharciyaynin oon la jidayninba haddaad adigu tidhaahdo anaa jidaynayaa, socon mayso, sunnana ma ah. Wadalla calaa dalika, waxaa sidaa tusinaya maa jaa fi xadiidi Dimaam ibnu Thaclabata radia allaahu canhu. Waa Dimaam ibnu Thaclaba xadiidkiisii. Waqad sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: maada farada allahu calaya min asalaati? Muxuu Ilaahay salaad igu farad yeelay? Qaala, rasuulkaa yidhi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, waa shan salaadood maalintii iyo habeenkii. Faqaala: hal calaya hayruhaa? Wax kale miyaa laygu leeyahay? Qaala: laa, ilaa an tatawaca, wax kale laguma leh inaad adigu sunnaysan oo tadawuc samaysan mooye. Salaada tadawuca fadligeeda axaadiid fara badan baa ku yimid. Waxaa ka mid ah Abi Hurayra xadiidka uu warinaya radia allaahu canhu, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha qaala, Ilaahay baa yidhi: man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ninkii la colooba weli awliyadayda ka mida dagaal baan ogeysiiye. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkayguu iiguma soo dhowaado wax wixii aan anigu dul saaray aan ka jecelahay, oo shayga faraa'idka ah wax laga jecel yahay oo Ilaahay loogu dhowaadaayey ma jiro. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu, ilaa aan jeclaada. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabdishu biha wa rijlahu alatii yamshii biha. Wain sa'alanii la uctiyannahu walain istacaadanii la uciidannahu. Wamaa taradadtu fii shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi almu'mini yakrahu almowta wa ana akrahu masaa'atahu. Xadiidkaasaa daliil u ah fadliga. Waxaa kaloo ka mida Macdaan ibnu Abi Talxa Alyacmuri qaala: laqiitu Thawbaan radia allaahu canhu mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, faqultu: akhbirnii bicamal, rasuul Allow ii sheeg camal acmaluhu aan qabto oo yudkhiluni allaahu bihi ljannata, Ilaahay jannada igu geliyo. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: qultu biaxabi alacmaali ilaya, akhbirnii biaxabi alacmaali ilallah, camallada oo dhan camalkuu Ilaahay ugu jecel yahay ii sheeg. Fasakata, deedna rasuulku ugu aamusay. Uma sa'altuhu, haddana su'aashii waan ku celiyo. Fasakata, haddana wuu aamusay. Uma sa'altuhu thaalitha.
Markii saddexaadna waan ku celiyo, faqaala wuxuu yidhi: sa'altu can daalika, waxaan weydiiyey arrinta Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Thawbaan baa kolka hore la weydiinayo, mowlaa rasuulillaahi ah. Macdaan ibnu Abi Talxa Alyacmuri baa weydiinaya. Deedna Thawbaan wuxuu yidhi saddex goor kolkii su'aashii laguu celiyey arrintaa rasuulkan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqaala: calayka bikasrati sujuudi lilaah, sujuudda Ilaah dartii loo sujuudaya badi, waa salaadee. Fa innaka laa tasjudu lilaahi sajdatan, Ilaahay u sujuudi maysid hal sujuuda, ilaa rafacaka allaahu bihaa darajatin, Ilaahay darajuu kor kugu qaaday, waxada canka bihaa khadii'atin, dembina wuu kaagaga ridi. Qaala Macdaan, Macdaan baa wuxuu yidhi kolkuu Thawbaan weydiiyey kadib: huma laqiitu Abadardaa'i, haddana Abadardaan la kulmay oo fasa'altuhu, waan weydiiyey oo faqaala lii mithla maa qaala lii Thawbaan, Abidardana intii Thawbaan yidhi unbuu isaguna igu yidhi. Can Kacbi bni Rabiicata Alaslami radia allaahu canhu qaala: kuntu abiitu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan la baryi jiray. Fa ataytuhu, waxaanu keenay, biwaduu'ihi, biyihii uu ku weysaysan lahaa iyo waxaajatihi, wixii uu u baahanaa. Fa qaala lii, kolkaasuu yidhi: waa khaadim, sal weydiiso. Faqultu waxaan idhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiq noqdo ayaan ku weydiisanayaa. Qaala wuxuu yidhi: aw gayra daalika, ama wax kala qabso. Qultu waxaan idhi: huwa daaka, may anu taa un baan rabaa. Qaala: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, haddaba adna i caawiyo, sujuud badni igu caawi. Inaad jannada igula rafiiqda haddaad doonayso, adna sujuudda badi. Kolka sujuudda badan waxaa looga jeedaa salaada badan. Waxaa ka mid ah Abi Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama mara biqabrin, qabri buu marayoo faqaala wuxuu yidhi: man saaxibu haada alqabri, xabaashan yaa iska lehoo ku jira? Faqaaluu: fulaan, hebel baa ku jira bayna. Faqaala: ragcataani axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum. Ninkii qabriga ku jiray kolkuu rasuulku xabaashii dul maray buu yidhi: xabaashan yaa ku jira? Hebel baa ku jira bayna. Wuxuu yidhi: xabaashan ninka ku jira laba ragcadood ayuu maanta ka jecel yahay adduunyadiinna oo dhan. Labada ragcadood isaga agtiisa qaali bay ku yihiin. Marka salaadu waxaa weeye salaada sunnaha ah fadligeeda adilada faraha badan baa ku soo aroortay. Wuxuu marka yidhi sheekhu: afdalu cibaadaati albadani assalaatu, cibaadaadka jidhka laga sameeyo waxaa ugu fadli badan salaada. Faradkeedu waa afdalu alfuruud wa nafluhaa afdalu nafli. Camalladan cibaadada ahee la samaynayo acmaal qalbiye ah baa jirto oo iimaankii Ilaahay la rumaynayay oo kale waa camal qalbi ah. Camalka qalbigiihi wuu ka sarreeyaa camalkan jidhka laga samaynayo, laakiin camalladan jidhka laga samaynayo waxaa ugu sarreeya salaada. Ta maktuubadii ihi ee faradkiihi waxay ka fadli badan tahay acmaasha kale ee faradka ahee soon ahee zake ahee xaj ahee cibaadaadka la samaynayo ee jidhka laga samaynayo way ka fadli badan tahay. Ta sunnihii ihina, salaada sunnihii ihi waxay ka fadli badan tahay cibaadooyinkii kale ee sunnaha ahaa. Sidaa waxaa daliil u ah Cabdullaahi bnu Mascuud radiallaahu canhu xadiidkiisii qaala: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan weydiiyo, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ayulcamali afdalu, shaqo la qabta tee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu calaa miiqaatiha, waa salaad xilligeeda la tukado. Qultu: humma ayun, haddana maxaa ku xiga? Qaala: huma biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarinimo falo. Qultu waxaan idhi: huma ayun, haddana maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah. Fasakattu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: rasuulka anaa ka aamusay kolkaan saddexdaa su'aalood weydiiyey. Walow istazadtuhu, haddaan ziyaado ka dalbi lahaana, la zaadanii, wuu ii ziyaadin lahaa. Anaa intaa ku joojiyey ee wuu iigu sii dari lahaa. Waxaa kaloo daliil u ah Thawbaan iyo Jaabirba radiallaahu canhuma qaal.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum, camaladiinna ka ugu khayr badan, ama khayra diinikum, asalaatu inuu yahay. Walaa yuxaafidu ama walan yuwaadiba cala alwuduu'i ilaa mu'min. Ruuxa weyse qab daa'imaayi waa ruux mu'minahuune, ruux kale oo weyse qab daa'imi karaay ma jiro. Oo ruuxu hadduu weyse qabka ugu daa'imo uu caadaystay, iimaankiisay arrintaasi tusinaysaa. Wamaa shurica lahu ljamaaca, salaada in jamaacaad la tukada la sharciyeey, lagu tukada la sharciyeeye ee sunno ah, wa huwa waa nafliga sunnaha lagu tukani alciidaani waa labada ciidood iyo walkusuufaani labadii madow iyo walistisqaa'u roobdoonta weeye. Afdalu wuxuu ka fadli badan yahay mimaa laa yushracu lahu ljamaaca, ka aan jamaacaadka loo jidaynin. Wa huwa kaan jamaacaad loo jidaynin maa siwaa daalika waa shantaa lasoo sheegay wixii ka soo hadhay. Laakiin irawaatibu hase yeeshee salaadaha raatibooyinka ohoo macal faraa'idi faradyaalka la socda ay afdalu min ataraawiixi, taraawiixda way ka fadli badan yihiin. Wuxuu yidhi salaadaha camallada jidhka laga qabanayo oo dhan ee cibaadaadka ah salaadu way u fadli badan tahay, soo ma aha? Haddana salaadihii sunnaha ahaay waxay ka fadli badan yihiin camalladii kale ee sunnaha ahaa. Deedna salaadihii sunnaha ahaa dib ugu soo noqo gudahooda oo sunnaha jamaacaad in lagu tukada ay sharci tahay. Oo waxa weeye sunnaha jamaacaad lagu tukani labada ciidood waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri, iyo labada madow waa cadceed madoobaadka iyo dayax madoobaadka iyo istisqaha. Shantaas salaadood oo sunnayaalka ka mida jamaacaad baa lagu tukadaa, waxay ka fadli badan yihiin wixii sunno ahayn jamaacaad lagu tukanin. Oo sunnaha aan jamaacaadka lagu tukanina waa intaa wixii ka soo hadhay. Hase yeeshee waxaa jira taraawiixda iyadoo sunno ah jamaacaad baa lagu tukadaa, haddana waxaa ka fadli badan raatibada salaadaha faradka ah daba taalla ama hor taalla, taasaa ka fadli badan iyadoon raatibada hadda lagu tukanaynin jamaacaad. Salaada jamaca lagu tukani, salaada aan jamaca lagu tukanaynin waxay kaga fadli badan tahay iyadu faradkiibay shabahdaayo, sidii faradka jamaacaadka loogu rabay baa iyadana farad loogu rabaa. Ee salaada aan jamaacaadka loo sharciyeynini faradkii sidaasay kaga duwan tahay. Sunnayaalka raatibooyinkii ihiyo taraawiixdana waxaa taraawiixda looga fadli badnaaday raatibooyinka rasuulku wuu daa'imay sala allahu calayhi wasalam, laakiin taraawiixda muuna daa'iminoo intuu habeenna sameeyey ayuu deedna ka tegey, uu joojiyey. Sidaasaa oo waa jamac kutukadkiibuu joojiyey, keligii buu iska tukanayay si loogu macneeyaba. Wasunnatu sunnuhu waxaa weeye an yuwaadiba ruuxu inuu daa'imo calaa rawaatibi alfaraa'idi, salaadaha faradka raatibooyinkooda inuu daa'imo weeye. Wa akmaluhaa, raatibooyinka waxaa ugu kaamilsan oo u fadli badan ragcataani qabla alcasri, laba ragcadood oo qabla subxi dhe subaxa ka horeeya, wa arbacun qabla duhri, afar duhurka ka horeeya, wa arbacun bacdaha iyo afar duhurka ka dambeeya, wa arbacun qabla alcasri iyo afar casarka ka horeeya, wa ragcataani bacda almaqribi, laba maqribka ka horeeya, wa ragcataani bacda alcishaa iyo laba cishaa'iga ka dambeeya. Wuxuu yidhi salaadaha waxaa fiican ruuxu sunnayaalka joogtada ah ee raatibka ah inuu daa'imo oo joogtaysto. Waa sunnayaalka faradka ama hor dhacaya ama daba dhacaya. Sunnayaalka deedna waxaa ugu fadli badan labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ee ragcatayulfajriga la yidhaahdo ayaa ugu fadli badan. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu daa'imi jiray, aadna wuu ugu dadaali jiray, wuuna ka dardaarmay. Sayidatina Caaisha radiallahu canha ayaa waxay werinaysaa xadiidka Muslim iyo Bukhaari buu ku sugan yahay, Waxay tidhi: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa shayin min annawaafili ashadda minhu tacaahudan calaa ragcatay alfajri. Shay sunnayaalka ah oo uu rasuulku ugu dadaali jiray siduu labada ragcadood ee fajarka ugu dadaalo ma uuna jiri jirin. Waxaa kale Ibnu Khuzayma riwaayadiisa waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ilaa shayin min alkhayri asraca minhu ilaa ragcatayni qabla alfajri walaa ilaa khaniima. Waxay tidhi Caaisha, shay khayr ah oo uu uga degdeg badan yahay ma arkin rasuulku labada ragcadood ee fajarka ka horreeya, xataa khaniimadana muuna uga degdeg badnaan jirin. Waxaa kaloo daliila Abi Hurayra xadiidkiisii Abidardaa radiallaahu canhu oo Dabaraanigu uu warinaya kabiirka isnaad jayidana, wuxuu yidhi Abidardaa: awsaanii khaliilii bihalaath, khaliilkaygii saddexaaluu ii dardaarmay, bisawmi 3 ayaamin min kulli shahrin, bil walba inaan 3 maalmood ka soomo, walwitri qabla nawm, intaana seexanin inaan witriyo, wa ragcatayilfajri, iyo labada ragcadood ee fajarka. Labadaasi marka waxaa weeye way ka sarreeyaan rawaatibta inta kale. Waxaa ku xiga afar ragcadood oo duhurka ka horreeya, afar ka dambeeya. Labadaa fajarka aad baa laysugu dhiirigeliyey oo ragcataani qabla alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, laa tadacuu ragcatay alfajri wa in daradatkum alkhayl, fardaba xataa hadday idin eryayaan hadaynina labada ragcadood ee fajarka ka horreeya. Ina Allaha caza wajalla zaadakum salaatan ilaa salaatin hiya khayrun lakum min xumuri nicam, alaa wahiya ragcataani qabla alfajri. Axaadiidtaasoo dhani waxaa weeye waa tirtirse iyo dhiirigelin labada ragcadood laysku dhiirigelinayo iyo fadligoodii oo laysku baraarujinayo. Waxaa ku xiga labada ragcadood ee afarta ragcadood ee duhurka ka horreeya iyo afarta ka dambaysa, rasuulkaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaana soo arooray axaadiis rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Caaisha ayaa waxay tidhi: kaana laa yadacu arbacan qabla duhri wa ragcatayni qabla alghadaati. Afar duhurka ka horraysa muuna dayn jirin rasuulku, laba subaxa ka horaysana muuna dayn jirin. Cabdullaahi bnu Shaqiiq qaala: sa'altu Caaishata radia allaahu canha can salaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii rasuulkaan weydiiyey, can tatawucihi, sunnihiisii baan weydiiyey. Faqaalat: kaana yusallii fii beyti qabla duhri arbacan, duhurka ka hor buu aqalkayga afar ku tukan jirayoo uma yakhruju, deedna wuu bixi jirayoo fa yusallii binnaas, dadkuu soo tukan jirayoo uma yadkhulu, wuu soo geliyoo fa yusallii ragcatayn, labuu tukan jiray. Umu Xabiiba radia allaahu canha iyaduna qaalat: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: man sallaa qabla duhri arbacan wa bacdaha arbacan xaramahu allahu cala annaar. Waxaa kale oo iyadaa uun laga wariyey qaalat: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: man xaafada calaa arbaci rakacaatin qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu allahu cala annaar. Afartaa duhurka ka horraysa iyo afartaa ka dambaysa ruuxii ilaaliya, Ilaahay naar uu ka xaaraantinimayn. Waxaa ku xiga wa arbacun qabla alcasri, afar casarka ka horreeya ayaa ku xigahoo rasuulkaa sala allahu calayhi wasalama ku dhiirigeliyey iyagana. Ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu warinayaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: raxima allaahu imra'an, Ilaahay ruuxa u naxariista, sallaa qabla alcasri arbacan, casarka hortii afar ragcadood tukaday. Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan radia allaahu canha umulmu'miniin qaala radia allaahu canhuma, iyadii aabaheed baa Allaha ka raadi noqday, qaalad: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: man xaafada calaa arbaci rakacaatin qabla alcasri, afar ragcadood oo casarka ka horraysa ruuxii ilaaliya, bana allahu caza wajalla lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa jannada aqal uga dhisi.